Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 10-ka bisha 12aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid ah kulankii golaha shacabka oo u baaqday kooram la'aan. Waxaa kaloo barnaamijka idinku hayaa saraakiisha ciidamada xooga dalka ee ku sugan gobolka Gedo oo wacad ku maray in ay u aari doonaan taliye Bakaal Kooke oo geeriyooday. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadlay howlgallada ammaanka ee dalka ka socda, isagoo culimada Soomaaliyeed uga mahadceliyay baraarujinta shacabka. Ku dhawaada 60 arday oo bartay shareecada Islaamka oo degmada Burtinle loogu qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin iyo abaalmarino. Waxaan kaloo barnaamijka idinku hayaa deegaanka Xiriiro oo laga hirgeliyay ceelbiyood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan oo ay ka mid yihiin Brofesor Salwe oo soo dhaweeyay heshiiska ay gaareen guddiga doorashooyinka Puntland ee TBAC iyo sagaalka urur ee siyaasiyiinta Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontaan barnaamijkeena xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waxaa si toosan ooga dhageysanaysaan abka Daljir, webka Daljir, stream live-ka carreydil oo dhan ee u diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaanaan guda gelin barnaamijka sidii caadada ahayd waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qeybka Faadumo Degan ayaa u diyaara.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dhigiisa dalka Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa heshiis kala saxiixday ku saabsanaa iskaashiga dhinaca ammaanka, kaas oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay iskaga kaashanayaan dhinaca amniga. War ka soo baxay labada mas-uul ee heshiiska kala saxiixday ayaa lagu xusay in ciidamada booliska federaalka Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya hadda kadib ay yeelan doonaan wada shaqeyn, ayna wadaagi doonaan xogaha kala duwan ee la xiriira qorshaha dhinaca ciidamada iyo ammaanka. Howlgal dhowaan ka dhacay deegaanka Dhabaaq Liibey oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage warbaahinta waxa uu sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa howlgalkaasi waxa ay ku dileen, ayuu yiri, 14 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab xilli ay doonayeen inay falal kala duwan ay ka sameeyaan deegaankaasi. Weli waxaa koonfurta Soomaaliya ka socda dagaal u dhexeeya dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, afhayeenka golaha ammaanka qaranka ee Mareykanka ayaa walaac waxa uu ka muujiyay warbixin soo baxday oo sheegaysay in labada dal ee Ruushka iyo Iiraan ay ka fikirayaan inay si wadajir ah u soo saaraan diyaaradaha waxgumaada, ayuu yiri. Iskaashiga u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ayaa si weyn usoo shaacbaxay dhowaan, iyadoo Ukraine ay ku eedeysay Ruushka inay weeraradeeda ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkana waa iga intaa aan dib idinkugu celiyay qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiranaya deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Hagaag, haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Kulanka golaha shacabka oo la filayay inuu maanta furmo ayaa u baaqday kooram la'aan. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa ka hadlay baaqashada kulankaasi.
Iyo Kooshin iyo laba xildhibaan kale Uu qorayo qodobka 23aad oo ciwaankiisu uu yahay xaadiridda fadhiyada golaha. Xildhibaano, qodobkaas wuxuu sheegayaa in guddoonka baarlamaanka soo fadhiisto halkii loogu talagalay 10-ka subaxnimo. Marka waa nimid, gaar ahaan guddoonka anaa markaas wakiilka ah, anaa imid meeshaan, dhowr xildhibaanaa joogtay. Sida sharciga aan ku shaqeyno oo xeerosaadka u qabana, qodobkiisa afraad wuxuu leeyahay haddii aan la helin kooram ama guntan in guddoonka baarlamaanka uu dib u dhigo furitaanka fadhiga muddo hal saaca. Waa sameynay saakay, hal saaca dib u dhigay. Hadda marka waxaa la joogaa 5 saac subaxnimo. Qodobka shanaad marka wuxuu leeyahay isla faqradda shanaad waxay leedahay kooramka ama guntanka haddii uu buuxsami waayo saacad kadib guddoonka fadhiga wuu xirayaa. Marka annagoo ku dhaqmayna sharciga xeerosaadka oo aan ku shaqeyno, halkii saacaan ku darnay hadda waa la gaaray oo saacaddu way dhammaatay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan sharciga raacno, aan fadhigii soo xirno. Intaana marka soo xirin, sida uu sheegay xogey ku-xigeenka, 73 8 xildhibaanaa joogta. Kooramkan wuxuu ku furmaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Annagoo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanka wuu imaan kari, waa imaan lahaa haddii aan isku dayno inaan xilli hore nimaadno. Marka waxaan qabaa marka ugu horreysa inaan isku baraarujinno in aan soo xaadirno sida 9-ka subaxnimo uu furmo diiwaangelinta xildhibaanada, 5-ta saacna baarlamaanka uu noo furmo, annagoo markaas ku dhaqmeyna xeerosaadkeena oo ah inaan markaas helno xildhibaanada 139 xildhibaan oo ah 50+1 dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee 275-ta. Xildhibaanada waxaan ku baraarujinaa inta hadda fadhida saacaddan la joogo way mahadsan yihiin. Xildhibaanada naga maqan ee kooram la'aanta maanta nagu dhacday oo imaan kari waaye, wax kastaba ha dhacdo, duruuf kastaba ha jirto, in maalintan maalinta xigta oo Isniinta ah inay xildhibaanada dhan wada yimaadaan. Waxaa noo yaalla ajandayaal fara badan ay ugu horeeyaan mooshinno xildhibaano ay soo gudbiyeen, kow, shuruuc la rabo in aan kalfadhigaan ansixino, gaar ahaan bishan December intaysan dhammaanin, oo ku xidhan arrimihii deen cafinta oo waddankeena uu ku jiray si waddanka horumar uu u gaaro. Marka maanta waxaa noogu jira sharciyo iyo mooshin inaan ka doodno oo ah ku saabsanaa qodobkii aad aragteen xalay lasoo diray. Saa daraaddeed marka waxaan rajeynaa in xildhibaanada inta naga maqana ay fahamsan yihiin in wakhtiga aan ilaalino sidii sharcigu uu qabo. Marka maanta kooramkii waa noo buuxsami waayey, shirkeennu waa xiranaynaa, laakiin maalinta Isniinta ah iyadoo doodo adag ay jiraan haddana inaan maqnaanona aaday ay u xun tahay. Marka waxaan rajeynayaa in xildhibaanada ay soo dhaqsadaan maalinta Isniinta ah. Beri waa maalin Axada, guddiyadii shaqeynaya, laakiin maalinta Isniinta ah in uu noo buuxsamo kooramkeenna si aan shirarkeena usii wadano. Aada umahadsantihiin. Shirka maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa wacad ku maray in ay u aari doonaan taliya Bakaal Kooke oo dhowaan geeriyooday.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa aniga oo ku hadlahaya afka wasaaradda gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qalabka sido, wasiir gaashaandhig, taliyo xoog, taliyo ciidan lugeed, taliyo qayb, afkooda anoo ku hadlaya waxaan ka tacsiyanayaa geerida naxdinta leh ee ku timid saaxiibkana Bakaal Kooko.
Jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Eheladii uu ka dhintay, marwooyinkuu ka dhintay, carruurtii, waalidiintii, intii taqaanay sida annagoo kale sargaal garabkanaga taagan buu ahaa. Maasha Allahu kaana wax badan buu noo qabtay intaanna xataa gobolka imaan intaan joognay wax badan buu qabtay. Jannadii naxariis Allah siiyo, janna Firdowsana Allah ka waraabiyo. Waxaan filayaa waxaas iyo waxaasaan samaynaynaa ma odhan doonno insha Allahu tacaala, laakiin jawaab way un ka bixi doontaa geerida Bakaal Kooke haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu tacsiyeynayaa oo uga tacsiyeynayaa geeridaas naxdinta leh hay'adda NISA, wasaaradaha kala duwan, xoogga dalka Soomaaliyeed, kulligana samir iyo iimaan Allah naga siiyo insha Allahu. Wixii asaga ku dhacayna wax badan waa ku dhici doonaan haddii Ilaah yidhaaho. Mid badanoo ayaga halyey u ah wuu ku dhici doonaa waxa Bakaal ku dhacay haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وسلم اجمعين. اولا waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka dhintay Ilaahay ha u naxariista, naxariista janna Ilaahay ha siiyo. Waxaa weeye waa ahlu janna, maxaa yeelay nabigeena noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Faduuba liman qatalahum aw qataluuh." Kuwan khawaarijta qofka ay dilaan iyo qofka dila labaduba waa ahlu janna, nabigaa yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Marka asagoo la dagaalamaya oo raadinaya oo inuu dilo rabo, ayagana ay raadinayaan oo inay dilaan ay rabaan bay dileen. Marka waxaan leenahay waa ahlu janna asaga. Eheladii baa waxaan leenahay samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, iyo in kasta oo ma garanaysaa uu ka midka ah oo annagu waan ka mid nahay. Ayagu waxaa weeyaan maalinkii abuurmeen 2009-kii hadda inta udhexaysa baan raadinaynay oo qori iyo boosh aan u wadanay. Hal maalinoo gacan ay qaadeen oo waxay noqonaysay ul fulay oo ma garanaysa qof ku dhacday, ul fulayna lagama kacaa la yidhaha. Marka maalinka gacanta qaadaan ayaa waxay ku dhuftaan ama shacabka imaatada ama waxay ku dhuftaan qof muhiim dadka u ahaa. Intaasun bayna ka mid ahayd, dadkii dhintay buu ka mid ahaa, dadku ahlu janno uu ka mid yahay, asagoo sharaf iyo karaamo ku sugan oo dagaalamahayuuna dhintay oo qadiyaddiisa ay wanaagsan tahay. Marka waxaan leenahay annagu niyaddiyaana iska xumaynin, ayagana sidii baan qoriga uu sii wadana waana u sii raadinayn hadduu Ilahay yidhaha. Dalkan waa ka ciribtiri doonaa guud ahaantiisa. Eheladii samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Asalamu calaykum raxmatullahi.
Hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo. Haatanna Burtinle. Ku dhowaad 60 arday oo baratay shareecada Islaamka ayaa degmada Burtinle loogu qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin iyo abaalmarino, sida uu warbixintan kaga soo diray wariyahayaga Axmed Deeq.
Munaasabadan oo ka dhacday degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa abaalmarinaya shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 60 arday oo shareecada Islaamka ka baratay madarasada Faadima Sahra ee lagu barta shareecada Islaamka ee Alxilaq wa Al Ashar Ashariif. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada nabadoono, waxgarad, macalimiin, waalidiin, ardayda madarasada, culimadiinka degmada iyo qaybo ka mid ah culimadiinka ugu waaweyn magaalada Garowe oo ka qaybgalka munaasabadda u soo safray. Ugu hore waxaa munaasabadda faahfaahin ka bixiyey maamulaha madarasada Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin.
Ujeeddada xafladdan waxaa weeye kutub soo socotay muddo gaadhaysa 3 sano oo ay soo wadeen arday aad u da'yar, iskugu jira wiilal iyo gabdho. Aad ay u badan yihiin gabdhuhu oo la odhan karo wiilasha way ku saddex jibbaarmayaan haddaysan ku afar jibbaarmaynin, sida indhihiinnaba ka muuqata ama aad arki doontaan ayaa soo waday. Kutubtaas saddexdaas sano waxay soo socdeen wakhti aad iyo aad u kulul, wakhtigii dadkii annaga nagufaca ahaa ay raaxaysanayeen oo ay nasanayeen oo ay seexanayeen, ayaan annagu waxaan gelinnay inaan Ilaahay diintiisa u khidmaynoon u adeegno. Muddadaas iyadaa saddexdaas sano kitaabtaa waxaan soo akhrinaynay xilli 8 saaco duhurnimo ah. Waa xilli aad iyo aad u adag, waa xilli waxaa weeye uu qof qof ka tegey inuu wax baran karo, qof qof ka tegeyna uu wax akhrin karo weeye xaqiiqatan. Kitaabtaa dhammaatay ee 30-ka haddii aan wax ka xuso, 7 fanni bay ka kooban yihiin. 7 fanni ayay ka kooban yihiin oo uu hogaaminayo fanniga ama kitaabka siirada, tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Mar wuu dhammaaday, markii labaadna 5 jus ayuu marayaa Suuratu Axqaaf. Waxaa ka mid ah fanniga naxwaha, waxaa ka mid ah fanniga xadiiska, waxaa ka mid ah fanniga caqiidada, waxaa ka mid ah fanniga fiqiga, waxaa ka mid ah fanniga Siirada waxaa ka mid ah fanniga tasawufka oo saafiyeynaya qofka qalbigiisa dhisaya ayaa ka mid ah.
Nabadoonadii, culmoodiinkii, mas'uuliyiinta kale ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaas ka sii wadaan.
Yacni cilmiga laguma gaaro raaxo, cilmiga laguma gaaro raaxo. Waxaadan u soo jeedin oo aadan u baahanin oo aadan u dhibaatoonin gaari maysid. Shaacirkii wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: man daliba alcilma bigayri kadin sayanaaluhaa xiina shaaba alquraab. Cilmi qofkii raadiya dhibaato la'aan oo baahi la'aan, mataqaanaa maaragtay, waa helaa yidhaahda, sayanaaluhaa wuxuu gaari doonaa xiina shaaba alquraabu, tukaha markuu caddaado. Tuka inuu caddaado soo mustaxiil maaha? Waa mustaxiil. Tuka inuu caddaado lagama yaabo. Qofka cilmiga raadinaya isagoo raaxa ku jira, sida tukaha inuu caddaado mustaxiil ay u tahay, yaa cilmi inuu helo mustaxiil ay u tahay.
Waxaan mahadcelin aad u ballaaran aan u soo jeedinayaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo ardaydiis. Ayadoo arday la wada yahay haddana laiskuma jiro. Dhankaasi waa wiilashi, halkaana waa hablihii, waa gabdhihii weeyaan. Wiilasha waxaan leeyahay waa laydinka haystaa meesha, boorka iska jafa oo ka kaca. Culuumtii hadda la soo bandhigayey, dee waxaa soo bandhigayay gabdhaha soo bandhigayay. Su'aasha marka la soo jeediyo haddee gabdhaha ka jawaabayay. Ilaah amarkii markii dambe wiil baa soo istaagay, haddaba way ku fadhiisatay, waxaa ka fujiyey sheekh waaye. Marka meesha loolan baa jira. Marka waxaad moodaa koobkan waa laydinka qaaday, laakiin waxa weeye maaragtay wareegga dambe soo socda hadduu Ilaahay qadaro hor iska celiya. Idinkana waxaad samaysaan yaa laydin soo gaarin, carruurkaa idin soo gaaraan, war idinkana ka daba taga, idinkana yaa laydin soo gaarin waaya.
Soo dhammaysay, Allaha barakeeyaan leeyahay. Wixii ay soo barteenna Allaha xifdisiiyo, camalfalkana Allaha karsiiyo. Cilmigu wax kala ma tarayo in lagu camalfalo mooyeen. Mal cilmu ilaa bilcamal, cilmigu waa in lagu camalfalo. Marka aad ku camalfasho wuu kuu ziyaadayaa, xagga nafaxaadkiisaa kuu ziyaadi, xagga maxaanku dhahdaa barashadiisaa kuu ziyaadaysa, xagga jismigaagu ku ziyaadayaa. Laakiin haddii aadan baranin, haddii aadan ku camalfalinin, waxaad noqonaysaa un nooc yar kakan oo qallalan oo abaaraysan baad noqonaysaa, oo intii kale eed sii wada lahaydna waad ka wahsanaysaa. Wahsi baa lagugu tuuri, haahaamsi baa lagugu tuuri. Wixii hore eed baratayna ma muraajacayn kartid oo kuma waxaynaysid. Laakiin ruuxu hadduu ku camal falo, wax walba wuu u sakhirnaanayaa oo maxaan ku dhahdaa nishaad buu u helayaa.
Waxaan leeyahay ardada ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xafladani ma aha midii koowaad oo aan ardada qaybtan Sheekh Cabdiraxmaan uu gacanta ku hayo ay dhiganayeen oo aan kala soo qaybgalay ma aha. Ee runtii waxaan kala qaybgalay xaflaad iyo maxaafil fara badan oo ay ku soo gudbinayaan aqoonta ay xambaareen iyo juhdigay bixiyeen. Marka taas tana taasay ka mid tahay.
Ugu dambeynna qaybo ka mid ardayda ayaa soo bandhigay cilmiga ay barteen.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير النبي الأرسل، ودي من أقسام الحديث العدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد، هل يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه والنقل.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta Daljir.
Mahadsanid Axmed. Barnaamijkii ayaa weli dhegta ku haysaan. Brofesor Cabdisalaan Ciise Salwe ayaa soo dhaweeyay heshiiska ay gaadheen guddiga kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC iyo sagaalka urur ee Puntland. Yaasiin Seese ayuu u waramay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Horta arrintan iyada arrin fiican weeye, cilada ma jirto.
Waxaan qabaa oo keliya waxaa jirta horta inay go'aan wada gaareen ururada siyaasiyiinta ah iyo xukuumadda oo markaan hawsha gaar ahaan ay hayso guddiga doorashooyinka meelgaarka ee Puntland. Infact waxaan is leeyahay war lagu farxo, sababta waxa weeye waxaanu aada uga baqaynay xoogaa maas istaanwaa inuu ku bilowdo, waayo sidaan warka ku haynay waxaad moodaa howlihii guddiga doorashooyinka inay bilaabeen, dhaqdhaqaajyo sameeyeen oo ku saabsan howlaha iyada ah. Sidoo kale waxaa jirtay xoogaa xaggii nidaamkii iyo sharcigii iyo howlahaasa marka laiska daba wareegayay. Marka haddaan kusoo laabto gaar ahaan annagu waxaa jirtay Jaamacadda Bariga Africa ahaan in aanu helnay qoraal aanu ka helnay guddiga oo ku saabsan in ay doonayeen ardayda, annagu ardaydayada inay uga ka qayb galaan diiwaangelinta iyo howlahaas iyaga ah. Annagu Jaamacadda Bariga Africa, jaamacadaha Boosaaso nawaaxigaheed waxayna naga codsadeen guddiga kan in ay helaan arday oo dhowr boqol ah. Annagu 80 arday naga codsadeen. Waxaan u qaybinay Qardho iyo waayo laftigeed howlbaa ka socota Karkaar iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso oo 50 aan ka dhignay, 30 Qarnaan ka dhignay. Marka ardayda marka gaar ahaan ay aada u xiiseynayaan waxay ardayda taqaan. Marka haddaan kusoo laabto arrintaa iyada ah, arrin lagu farxo weeye, shida uma arko, waayo ujeedadu waxay ahayd wax loo dhan yahay oo laisku afgartay in laga horgeliyay. Infact waxa baqdin waxaa jirtay guddiga kan inay hawl wadeen oo aad moodo hawl aad moodo markii laga baqay oo inay ka baxsan tahay ururada siyaasadda. Ururada siyaasadda oo markaas 9 awal ahaa oo laba kaasta toddobo ayaa go'aan gaaray. Go'aamada waxaa ka mid ahaa codbixinta marka la sameynayo wada jir. Taas hadda laisku wada gaaray go'aanka bisha shanteeda inay bilaabaan. Waxaa kaloo kugu daraya annaga qorshe wuxuu ahaa muxuu ahaa Jaamacadda Bariga Africa waxay leedahay hoolka ugu weyn meesha Boosaaso. Way naga codsaday, waxay yidhahdeen howlkaasna waa aragnaa iyo xafiisyo kale oo aan leenahay library iyo meelo kaloo inay isticmaalaan, halkaas ay rabaan inay tababar ku baxshaan. Qorshuhu wuxuu ahaa bisha 13-keeda muxuu ahaa inay bilaabaan muxuu ahaa howlgalkaas qaarkood ilaa 24-ka, oo intaasoo uu yahay tababaro ay bixinayaan 12 maalmood buu soconaya, iyagoo marka loogu talagalay in loo diyaarsho dadka codbixiyeenka, macnaha diiwaangelinta dadka lagu keeno. Marka anigu waxaan arkaa sida haddaan soo koobo waa arrin fiican oo runtii farxad leh iyo in ay socoto hawl loo wada dhan yahay oo xukuumaddii maamulka mas'uulka ka ahayd iyo ururada siyaasadda ah oo ka duwanaa fikir ahaan. Marka sidaasaan u arkayna annagu haddaan nahay bahda jaamacadaha iyo bahda kaloo markaan aqoon-yahanadooda Boosaaso ku sugan, saasaan u arkaynaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka hadlay howlgallada ammaanka ee dalka ka socda, isagoona culimada Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida ay u baraarujiyeen shacabka. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waa kan.
Aada iyo aad baan maaragtay ugu mahadcelinaynaa culimmada Soomaaliyeed hadda howlahay bilaabeen inay dadka ku baraarujiyaan. Haddii maaragtay xaqa maaragtay saas loo caddaynin, ummaddana maaragtay ma buraarugayso mana ku dhiirinayso. Aayad uu soo daliilsaday oo ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu wadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Aayadda hore ciidamadii iyo dadka dagaalka galaayay tilmaamaysa inay ku adkaystaan oo biiqin oo dagaalamaan oo dhufeeska ka cararin iyo cadowga ku dhiiradaan wey. Midi kalena waxay tilmaamaysaa muwaafiqada maaragtay, haddaan muwaafaqa la noqonin, waadiicu llaha, Ilaahay adiya marka hore, warasuula, ilahay rasuulka adiya, walaa tanaasacuu, ha murmina. Murun waxaa la diidaya khilaaf iyo tafaraaruq maaragtay ummadda u keenayo, kaasaa la diidaya. Waad adkayseen haddii daliilkeeda waa muuqda. Hadda matalanba labadan state, Hirshabeel iyo maaragtay Galmudug, dhaqdhaqaaq hadda ka bilaawday waxaa hoojiyey muwaafaqada shacabka iyo dowladda bay ku muwaafaqeen in maaragtay ay cadowgan yacni argagixisada ah inay ku dhiiridaan macal shacbi aan loo kala harin ayay keentay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Doodaas oo keenayso inaad fashalantaan oo aad awooddiina tagto, dowladnimadiina mise madnimadiina inay baaba'do, waa saasa loola jeeda macnaha. Xaqiiqdii nimankan magaca la baxay oo Ficilka ay wadaan dibadaha laga soo hawlay oo maaragtay argagixisada ah, baadilka ay wadaan daliil waxaa ugu filan ummadda Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen inay murtadiin yihiin. Kalimatu murtad daliil bay leedahay. Waxaa sal u ah qofka murtadka noqonayo marka hore inuu islaam ahaaba cad. Waxay qirayaan inaan anagu islaam ahayn, waan xaqiiqda islaam ahayn, waana nahay haddana. Yacni goorme ummadda Soomaaliyeed islaamkii ka baxday oo murtadowday? Waxay ula jeedaan siyaasaddaanada iyo falsafadaanada markaad diideen yaad gaalo noqoteen bay leeyihiin, oo ayaga maxay yihiin waay. Ama arrinta kelimadaas waxaa keeni kara siyaasad oo maaragtay hambaarsan falsafad been hambaarsan oo ummadda lagu qaldaayo, weliba dadka aan maaragtay diinta si fiican u barin iyo dadka dhallinyarada yaryar lagu qaldaayo inay u jeedaan inay naftarkoodaba jaahilin yihiin. Taasa lagu dhihi karaa intii marka anagu nimid, intii anaga naga hartay waa murtad. Qofka islaamka haddaad murtad tiraadan, adigaa murtad noqonaya. Waa been abuurid la mid ah nimankii ahlulkitaabka ahaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi markii Ilaahay soo saaray, lasoo diray, niman oo waxaa jiray diimihii hore yaqaano rasuul Maxamed inuu yahay rasuulkii aakhiru zamaan oo la sugayo inuu yahay og oo samayn jiray inxiraaf aayadaha tilmaamayay diimihii ay haysteen rasuulka sifadiis iyo siduu la imaan doono, yacni tilmaamay dhantaraayey oo maaragtay been abuurka samaynayey oo maaragtay Ilaahay ku tilmaamay waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban oo kadaba bilxaqi lamaa jaa'ahu. Kuwaasay la mid yihiin. Waxay tirtirayaan ayagoo og xaqa wuxuu yahay, yay ka been sheegayaan, been ka abuuranayaan maaragtay yani diinta Ilaahay. Maxaa daliil u ah? Ilaahay wuxuuna leeyahay walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Naf Ilaahay dilkeeda xaramay ha dilin. Ilaahay saas amarkaasuu bixiyey. Ayagna waxay dilayaan dad aan xaq ka qabin, wixii qofka bani aadamka lagu dili kari aan mudnayn, masaajidka ku jiro, cibaadadiis ku jiro, adduunkiis maamulanayo, qofna dibna ka galin bay dilkiisa bannaayeen. Aayadda kale Ilaahay wuxuuna leeyahay walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulma fasawfa nuslihi naaran wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Aayadda kale Ilahay saasaan leeyahay, naftiina ha dilina, Ilaahay waa idin naxariisaya. Qofkii dilo oo maaqo, waman yafcal dalika, qofkii arrintaas falo asagoo ku talkali gardar u samaynahayo, fasawfa nusliihi naara, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan gelinaynaa naar baan gelinaynaa buu yidhi. Waa noo fududa inaan gelino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuna leeyahay. Nimankaa marka daliil waxaa u ah hadallada ay dadku u sheegayaan oo islaam iyo macaan hadallo macaanad markay u sheegayaan ayaga oo gadaalkeena fadlo soo joogto, waxay la tahay taas waxaa la yidhahdaa kalimatu lxaq yuraadu biha albaatil. Waayo waxaa daliil u ah waxay la sifoobaan ama la mid yihiin kuwii rasuulka ku yidhi Ilaahay ka cabso ama cadaalad samee. Cadaalad samee waa fiican tahay, Ilaahay ka cabsana waa fiican tahay, laakiin yaa la dhahayaa qof looga shakiyo inuu cadaalad la samaynayo oo Ilaahayna ka baqaynin. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa kuma qanacsanaa rasuulka Ilaahay rasuulnimadiis iyo xaqa Ilaahay la soo diray kuma qanacsanaa. Waxay yidhaahdeen Maxamedow cadaalad samee yidhahdeen kuwii oo maaragtay sifadan lahaa waqtigiisa khawaarijiinta ahaa, rasuul Maxamed saas ku yidhahdeen. Rasuul wuxuu yidhi aniga cadaalad haddaan samaynayn yaa cadaalad samaynaya. Yacni macnaheedu ku tusinayaa cadaalad wadid ilaahay kama baqay sida ku qarsan. Kalimatu xaq yuraadu biha albaatil. Rasuulka haddaad tidhaahdo Ilaahay ka cabso, cadaalad samee haddaad tidhaahdo, yacni maamulkaa kuma qanacsini, cadaaladna ma wadid waay. Nimankii u bareeri waayo inay laayaan khulafaa uraashidiin sifadaas ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed maanta Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, waxbaa noo bilaawday inaan muwaafaqo helno nimanka argagixisada diinta ka been sheegay inaan la dagaalowno waa noo bilaabatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku dhiirinaynaa, dowladdeennii, ciidamadeennii, shacabkeennii, waxaan ku dhiirinaynaa si aan adduunya aakhirab u liibanno, dhibaatada aan ku jirnan aan ugu baxno, nimankaan gacan kulehla lagu qabto, yaan loo kala harin. Dadka maaragtay arrimahaas waxa ka sheegahayo oo khilaafka abuurayo ama dagaalada maaragtay yacni waxyaalo badan oo maqlaynaa oo la duraayo oo maaragtay ujeeddada dowladda maanta ku dhaqaaqday waxay wadaan walaa tanaasacuu fatafshaluu tiilangala dardaaramay baan rabaa inay nagu bilaabaan oo khilaafna geliyaan oo waswaasna geliyaan oo awoodana kala tagto. Yaan la dhegaysanin. Ujeeddadaas ma fahmi karno dadka waxaas ku saabsan, amba ayagay la fikir yihiin amba cadaawinba kale ayay hambaarsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed yay idin waswaasinin dadka arrimahaas wax ka sheegahayo, meelaha ka hadlaayo, yacni Waxaa zamankan dambe iska bilaawday barnaamij la yidhahdo baraha bulshada. Qof kastaba wixii aba iska sheegaya, qofka aan xishoonaynin, Ilaahayna ka baqaynin, aqoonna lahayn, fadaaxa ka taagan. Waa ogtihiin baraha bulshada. Baraha bulshada waxaa loogu talagalay in ummadda lagu buraarujiyo dantoodii iyo wanaagoodii in loo sheego ee looga talagalay, in danooda lagu baabi'iyo, ayaga la iskugu diro, waxyaalo anshax xumo la sheego looguma talagelin. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad Islaam ah 100%. Waad ogtihiin dhaqankeena oo dhan islaamku xambaarsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay waxaan ugu shukrinaynaa Ilaahayna waafiya islaamnimadan. Dhaqanka Soomaaliyeed kulli akri cibaadada say u gudanayaan ummadda Soomaaliyeed sida Ilaahay faray bay u gudanayaan. Weliba dhaqankooda wuxuu noqday qof weyn oo aan salaad tukanaynin, aan soomaynin, howlaha zakada ka dhigaynin. Marka aragto Soomaalida waa la yaabaysa. Qof xadgudbay inuu yahay dadka kulli waa la yaabaya. Waa ninkaan Ilaahay howlu siiyay zaka kama bixiyo, waa ninkaan dacdana ma tukanayo, waa kan ma soomaayo. Waxaan dhaqankeen iyo islaamka iskuma noqday, ogaada. Dhinac kale mucaamalka markaad fiirisid, bani aadamka markuu maaragtay soo baxo irsaaq u baahan yahay, shaqada Ilaahay tilmaanta waana sii. Haddan maalan ba waxaad ka fiirisaa yani dhinaca ganacsiga fiiri, waxay ambaarsan yihiin wa ahla Allahu albayca waxarama baa rumaysan yihiin ganacsatadeeni. Dhaqankay ka mid tahay qofka haddii ganacsatada ribo ma ogola, waa aragteen hebel ribo ku dhaqmaya saas. Marka islaamku muxuu ku dhaqmayaa? Ganacsigii oo sidii Ilaahay tilmaamay ku dhaqmaa, irtiga sida Ilaahay noo tilmaamay baan yaan ku dhaqmaynaa. مثل في يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين baan aaminsanahay. Dhaxalka sida Ilaahay noo faray u qaadanaynaa, ijaarka saasaan u qaadanaynaa, wax kasto maaragtay amaaha saasaan u qaadanaynaa, sida Ilaahayna faray baan u qaadanaynaa. Waa dhaqankii. Waxaa kuu soo haray nikaaxa iyo guurka. Waxaan islaamka waafaqsanayn Soomaali iskuma guursato. Dhaqankeeda dhan wuxuu noqday yacni sida Ilaahay faray bay ku dhaqmaysaa. Dhinaca diraahaadka iyo dilalkii markay noqoto, waxay aaminsan yihiin ragga diidiis inay 100 halaad tahay, gabadhana 50 tahay. Qofka diidaas le waa cafin karaa, kulligeedin waa cafin karaa, dhiib waa cafin karaa. In sabeen lagu xidho laga yaaba, laga maslaxeyo, la yidhaahdo diidii 100 ahayd in 20 lay qaato waa laga yaabaa, dembi maaha. Kulligeed wuu cafin karaa qofka waladuldamka ah base diidaas iska leh. Marka ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaama, qofka faasiqa iyo halkoo iska qaabdaran bani aadam lagama waaynahayo, laakiin mabda'iyan ummadda Soomaaliyeed ummad islaama 100% oo ay caddahay waay. Marka dadka ku tilmaamayo gaalo, asigaa niyadiis xun tahay, amba munaafiqnimo ku jirta, amba gaalo uu sheegaya hoosta kala jira, asigaa wax kale ku jiraan. Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, waa ummad islaama Ilaahay naga dhigay.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Deegaanka Xiriiro ayaa laga hirgelinayaa ceelbiyood. Cabdulaahi Maxamed Samatar waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka Xiriiro. Cabdulaahi ayaa si dhow ula socda halka uu marayo ceelkaasi hirgelintiisa. Yaasiin Seese ayuu u waramay.
Aad baa umahadsan tahay weriye Yaasiin Seso. Deegaanka Xiriiro maasha Allah waa deegaan xaaladiisu waa aad bay u fiican tahay, walow deegaanka ay ka jiraan abaaro maaragtay in dhaweedna aan roob qaban, xaaladahaas baa ka jira. Deegaanku dhanka kale, dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka xaaladiisu waa okay. Deegaanka waxaa ka socda barnaamijyo fara badan oo waxqabad leh, sida ururka Isxilqaan oo magaalada ka shaqeeya bilicdiisa iyo nadaafadiisa. Sidoo kale waxaa ka jira ururo ay leeyihiin ardayda iskoolka Xaaji Maxamed Shacaal Dawaari isna oo waxqabad ballaaran sameeya. Sidoo kale deegaanka waxaa ka jira macad waxbarasho oo qeybta shareecada ah oo loo yaqaan Sheekh Nuur Cali Culuw. Sidoo kale deegaanka waxaa laga hirgeliyey ceel riig ah. Ceelka riigana waxaa lahaa fikradiisa iyo inuu ka taabageliyo deegaanka Xiriiro samafale Mursal Ciise Darwiye loo yaqaan, oo ah nin samafala ah, dibaddana degan. Ceelkaas waa ay socotaa. Dhagax dhigiisa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha maaliyadda dowladda Puntland Cabdisaaq Cumar Ismaaciil Sheekhabeeyo iyo samafale Mursal oo ah ceelka shaksiga maaragtay taabageliyey. Marka ceelka xaaladiisu waa socotaa hadda, ilaa asbuucba ceelku hawshiisu socotay oo qodaalkii iyo wixii la halmaala ay socotaa. Marka xaaladdu intaas maraysaa.
Markaa deegaanku hore ma u lahaa ceelal biyuhu ay ka cabaan dadka iyo xooluhu?
Yaasiino, waa mahadsan tahay. Ceelal loo yaqaano gorofyada ayaa jiray magaalada, laba gorof bay ahayd, kuwaasoo ku tiirsanaa xilliga uu roobku do-o.
Iyo baraagaha baa jiray, laakiin ceel riig ah oo dadku ay manaafacsadaaneen horay uguma jirin. Laakiin baaritaan hore waa loo sameeyey ceelal, laakiinse laguma guulaysan. Laakiin iminka ayaa rajaynaya insha Allah in ceelkaas lagu guulaysto, maadaama biyaha sida la sheegay 300 oo mitir loogu tegi doono.
Ma deegaanka dadka ka soo jeeda baa iskaashanaya oo ceelka qodaya? Waxay idinka caawinaysaa dowladda Puntland?
Waa mahadsan tahay. Ceelkan waa horaan kugu sheegay, Samafale Mursal Ciise ayaa ceelkaas qodaya, isaga keliya ayay ceelkaas maaragtay ku eg tahay. Waa dhici karaa samafalaal kale iyaga ka qayb qaateen, laakiin ceelka xooggiisa, kharashkiisa iyo qodaalkiisaba Mursal Ciise ayaa qayb lixaad leh. Mursalow, gudi bishii hore lasoo dhaafay ayaa sahmin la sameeyey. Mursal Ciise uu sameeyey meelo fara badan buu sahmin sameeyey, saa hore wararkii idin siiyey. Ceelkan waa ceel hadda la sahmiyey, haddana qodaalkiisu ay socdo. Wallahi niyahow, si fiican baa aragnaa. Samafale Mursal waa shaksi u guntaday oo go'aan goostay oo maalkiisa iyo waktigiisa ku bixiyey si deegaanada Puntland ay biyo la'aantu maaragtay ay uga soo afjaranto. Marka shacabka ee ku nool deegaanka Xiriir oo si fiican bay usoo dhaweeyeen, hadday cuqaal tahay iyo hadday ururada haweenka tahay iyo dhammaan bulshada qeybaheeda, aad bay ugu faraxsan yihiin. Deegaanku waa deegaan ballaaran oo aada u ballaaran. Ceelkaa hadduu hirgalana, insha Allah waxaan rajeynayaa Xiriir inay noqon doonto, inay kusoo biiri doonto degmooyinka Puntland, maadaama magaalo ballaaran ay tahay oo miyigii leh oo badii ku tiirsan oo xijigii iyo waxyaalihii dhaqaalaha Puntland ku dhisanaayeen ay kasoo go'aaneen.
Ugu dambeyntii Cabdilaahi, fariinta halkan aad u marinayso dadka deegaanka ka soo jeeda Xiriiro iyo dowladda Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni, goobaha waxbarashada ee ka taakuleeya ee bulshada ee deegaanada Puntland, fariinta halkan aad u marinaysaa maxay tahay?
Horta deegaanka, dadka kasoo jeeda deegaanka Xiriiro waxaan leeyahay ku day Samafale Mursal. Samafale Mursal isagu wuxuu keenay barnaamijka biyaha. Marka baahiyo fara badan baa jira, sida caafimaadka oo lasii sameeyo, sida goobaha waxbarashada oo yaro u baahan maaragtay agabo fara badan maaragtay, oo sida laababkii, sida maaragtay iskoolada. Hadda iskoolka Xaji Maxamed Saad Dawaari waa iskool aada u ballaaran oo ay dhistay hay'adda New Foundation, waa ku mahadsan yihiin. Iskoolku marka wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo dayactir aada u ballaaran baa ka mid ah. Dhanka dowladda waxaa ku baaqayaa Puntland, Xiriiro waa magaaladii degmada Isku Shuban ugu horreysay ku baaqday ama shacabkeeda ay soo dhaweeyeen barnaamijka qof iyo cod ah uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey oo barnaamijka qof iyo cod ah hirgeliyey. Marka waxaan leeyahay Puntland Xiriiro il gaar ah kusoo fiiriso ayaan leeyahay, maadaamay u dhegan nugul yihiin dhanka dowladda.
Waa hagaag. Aqoon-yahan Shoortaaye ayaa xilli uu ka qaybgalayay barnaamijka Maanhadal ee Daljir waxa uu sheegay in dalka haatan la boobayo, maxkamad dastuuriyana aysan ka jirin.
Xasan Sheekh waxa weeye group Aranjan like ah buu gacanta ugu jiraa, tiimkaasuu ka tirsan yahay, aabbe u yahay, adeer u yahay. Dalkaa la boobayaa, dhabtu waa taa weeye. Maxkamadda dastuuriya male, wax ummadda ka qabta male, sidii la doonaa wax loo dhigayaa, wax alla iyo wixii la doonaa la samaynayaa. Dadku waa u jeedaa waxa dhacaya iyo waxa socda. Tegitaanka hadda Siciid uu Xamar tegayey maslaxad reer Puntland ma ahayn, it was a private business be. Labada ninba waa laba nin oo ganacsataa. Marka hawshu siday ku socotay, dadku wuxuu tuhunsan yahay hadda oo laba hadal hayaayo dee suuqa yaacaysa. Arrimo qaad baaba hadda la isku hayayo, lacago hore oo doorashadii iyo wax ku taxalluqayo, waa arrimo shakhsiya. Wax Puntland u dana, Puntland doorashadaas wax badan bay ugu kacday. Xilligii Puntland ay socotay lacagtii dhowrka milyan, dhowr iyo 20 milyan oo dollar ah, 30 milyan oo dollar baa sida dee kolley la sheeg sheego, waanu ku malaynayna waxyaaba u dhow ama ka badanba inay ahayd. Lacagta iyada ah Puntland marna waa fakhriday xilligaa isaga ah. Dadkii akhyaarta ahbaa qofku wuxuu ku leeyahay wareer dhaba $2 isoo diro aan kafeega isaga bixi. To that level baa la gaaray Puntland. Lacag intaa la eg oo milyanna intaan halkaa ka xamaalay baan Xamar geeniyo, laaluush iyo bakti aan u bixinay iyo xumaan aan ku bixin. Wixii weeye marka waxa la isku hayo, xaaraantii lagu heshiiyey oo shaqayn weyday baa haddeerna la isku haya. Carwaa kaase maanta federaalka iyo reer Puntland Soomaali wax ka kala dhaxaya ama wax hadda khilaaf technical ah oo farsamo ah oo la oran karo siyaasad noocaasaanu isku haynaa. Allele maalin baa waxaa jiray laga hadlayo lahaa qaabakan ay darbeen dalka inay u xaraashaan oo de xaraash buu ahaa, khayraad iibgeyn Soomaaliyeed ma ahayn shidaalka. Siciid iyo tiimkiisa Arjaano ekayaasha ah, ninka la yidhahdo aan idhahde Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Arjaano ekayaasha ah ayaa iibgeeyey shidaalkii Soomaaliya. Siciid garafku ku dhuftay dee markaa siyaasaddiisa siyaasad quman baa la moodayay Puntland iyo khayraadka waddanka loogu hiilinayo, laakiin individual shakhsiya markii wiilkiisa lagu daray guddigu, Siciid wuxuu yidhi la jiifiyaana ban. Marka war waxaan la isku hayo waa arrin shakhsi ah, shacabka Soomaaliyeedna waa arkaa, indhaha xabadna kagama dhegana shacabka, waan u jeednaa. Wax reebta wixii aad ma garanaysayay, waxaad haysaan shacabka iskale, ummadaasaa iskale, idinku malihidin. Dhulkan la boobay iyo dabaqyada tan qabyo ninkeedaa dhammaystira, dabaqyadan qabyada ahaay oo halkaa yaalo hadda Xasandeedaas awalba dhamaystiran lahaa. Dabaqa hadda lambar 4 ku yaalo Shanema Kotore meeshii ayadoo ma garanaysaa isdul saarsaaran oo qabyada ka ahaa shantaas sano oo uu xukun ka maqnaa, uuna ku bilaabay shantiisii sano, maantana uu ku dhammaystirayo. Dee waa intaa qabyada Xasan uu sheegaya, qabya dowladeed ma ahayn. Shacabka Soomaaliyeed taa ha ogaan.
Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljira toos idinkaga imanaya xarunta Daljira Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya, Yaasiin Seese ayaa soo saaray. Intaan kiisa aan ku kulmi doono, nabaadiino.